Isagaa waxaan ku yiri maradiisa yar meel la tegay, isagaa la doontay. Muxubada igu kacday de inaan taraaraxna subiya normal, inaan iyada ku daba daro waa iska caadi de. Maa layla yaabay? Inaadan la yaabin. Dhiikarkaa igu kacay, waxaaban moodaba ninku aniga inuu i qabay. Maxaa dhacaye? Laandheeranimo naa. Waxaa la yiri, Soomaali waxaa ku maamaadaa, dadlaawow inaan lagu oran, dad xumow ha lagu iraahdee, dad xumow ha lagu iraahde, laakiin dadlaawow inaan lagu oran. Qofku intuu ku garab joogaa wehel buu ku yahay, ambaha xumaado ambaha samaado. Intaad arkaysid amba ubadku kaaga cabsoonaya, war ubadka igala hadal, waa abood. Laakiin nin kale oo britoole maad aragtay reerkaa kusoo biira uma hanjabi kara de. Meeshu waa Canada, uma hanjabi karo. Mahadiyadun baa kelida balanbali doonta, uma hanjabi karo nin kale, nothing. Baske ilmahan wuxuu garanayaa inuunu aabihii ahayn. Tabaleed buu kaleeyahay inta ii hanjabtid aabbahay ma tiid. Laakiin maanta Cawaala ilmihiisa hadduu hanjabo, dee ilmihii ma sheegayo, ma oranayo maad aragtay, maxaa la yirahdaye, aabbahay ba ii hanjabay. Baske awlaadeena dhaqan iyo asluub baan ku barbaarinaa. Horta naagtan baaba hayso ilmo ee naagtani hayso inuu akhlaaq leeyahay daaba kale inigama saarna. Iyadii baaba akhlaaqda intaa leeg leh oo casiisada shariifad Ilaahay baa ka dhigay oo ceeb ka meedhan. Waxaa weeyaan aniga taan ka xanaaqsanahay, amba halka aan ka gubanayo, amba halka aan ka hinaasay, inaa lay dareemo aa qurux badan. Halka aan maanta Cawaalo ku caynayo waa taa. Way fahanteen baan malaynaya. Aniga maanta ubadkayga dee kaan soo xiray uma hanjabi karo, because ubadkayga waa og yihiin, moogtahay, inuunu aaboodahay. Laakiin kii dhalay haddaa la joogi lahaa amba isagu la joogi lahaa, ee hadduu canaantay hadduu dilaba de waa ilmihiisi, moogtahay, ma sheegi karo, ilmihiina iskuma taagi karo. Hadda ka hor waxaan xasuustaa qisaan iga daba gaadhsiinaya. Inankayga aabihii baa aan rabay inaan ku noqdo, because aniga ma rabin, laakiin family-ka i riixay, moogtiin. Ilmi inankeeda u weynaaday, macnihii markaa qurbaha la yimid bu ilmaha yar igu adkaaday. De waa nin de ninna waa aabihii, Mahdiyana waxay haysa waa rag. Uu igu adkaado, inan kalaaba igu madax taagnaaday isagoo tafiqa. Markaasaan xaafadda ku calaacala, waxaan ihi, "Hooyo, sidaaba ilmi yara waa maxay noloshani? Hooyo, Afrikadii baa dhaanta." Waan iska baroortay de, waan iska qiira jabaan caadiyaan qaaday. Meeshiio adag, noloshiio jiqa, ilmihiio ku dhibaya, meeshii lagu leeyahay waad qulqushay, haddaad kaga siisid waad qulqushay lagu leeyahay, ood cabsooni sidood ilmihiiba ka gabanaysid. Ayaan hooyadii la hadlay, waxaan ihi, "Hooyo, sidaa sidaa." Macuudi mafeed waad wada ogtiin hooyada inay dhimatay, Allah naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo, iigu soo duceeye, waad mahadsantiina. Macuudi baan la hadlay, waxaan ihi, "Macooye, sidaa sidaaba igu dhacday." Waxay tiri, "Hooyo, ama kula taliya ahaa ninkii baasaaya ilmaha kaa dhalay haa, hooyo iskaga noqo, waan kuu duceeyey." Maxaa dhacay baan iri. Dee ninkii Afriku joogaa maxaan kaga noqdaaba? Markaasay tiri, "Hooyo, soo kaxee, soo kaxeeya, magaalada keen." Ilmahaasi intuu aabihii arkaayo, nin waa aabihii, intuu hooye aabihii arkaayo ayuu hooye kaa joogsanay. Beri markuu weynaado madaxuu kuu taagiyey, qaban kari mayside. Hooyo bay tiri, aabihii u yeedha, soo xerayso hooyo, qushi ku noqo. Hooyo baa niri, ma ninkii si og yahay aan ku kala baxnay aan rabtaa inaan soo celiyo? Haabay tiri, hooyo soo noqo. Dhinacan iyo dhinacana ninkii laga maro anoon la hadlin baa barafka laysku soo saartayba. Sheekada telefoon baan arkay iyadoo dhac laygu soo siiyo. Halkii baan dib shukaansi ina yaroo 2 jir ayaan dib u noqday. Anaa ninkii gaadaaya waxaan ku yiri sala qushide aw Ilaahay dee miimuu qorin, moogtahay, inaan retour soo sameeyo mar labaad, because waa ogaa Ilaahay wuxuu markii hore iga kaxeeyuu qabay, moogtahay. Ilaahay waa ogaayo abaab farash kalu abaab hudka ka soo saaray, hudanaa laga soo baxo. Xariifkaygana indhaha cadle yaa luuqa kasoo booda wa halkiibuu ku qiiqay de. Ilaahayna isaga waa barakeeyey, halkaa waa ka salaamayaa. Waa guursaday, maasha Allah, gabadh mutasharafada mutacidabada, maasha Allah, Ilaahay qiimeeyey, inkastoonan garanayn. Waan u hambaliyeeyey carooskiisii, maasha Allah. Marka waxa weeyaan waa taatay dadkaygu iigu celinayeen. Markaa taan aniga maanta aan walaashay uula tiiraanoonayo waxa weeyaan, amba a xumaado Amba ha samaadee, inta ilmihii waa aalidkiisii arkayo, weliba nin markaad inama haysatid, intay aabahood arkayaan bay kaaga badaan. Waxaa awlaad naga xumaanaysa, waxaa awlaad kaniin qaadanaysa, waxaa awlaad daroog qaadanaysa, waxaa awlaad maxaa la radaaye problem samaynaysa. Waa ubadada sidaasoo kale ku dhacday ee raggu hablaha dayacaan, ay ubadka la joogi waayaan. Inamadaa jeelka ka buuxa, ciyaalkaa jeelka ku wada buuxa, ciyaalkaa daroogada wada qaadanaya, hooyadii kama biqi karaan. Hooyadii ma gidiga maanta guriga ka shaqayn mise gidiga maanta ilmihii ilaalin daroogkiisa iyo wuxuu aqalkiisa dhigtay? Waa may su-aashu. Markaa taaba igubaysa aniga, taan la hinaasay waa taa, taan la gubtana waa taa. Waa fahanteen baan umalaynaya. Naag kasta oo ninkeegu uu ka tegay waxaas waa dareemi kartaa. Naag kasta oo ninkeegu furay waa dareemi kartaa oo ubad haysataa. Naya Xaliimo, hay soo eegin, balaaya ku qaaday. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay marka uu ninku awlaadkaagaga tago. He, nin kale kuuma qaban karo, ilmihiina kama gaban karo nin kale. Adiga ninka kale maybe inuu ku wanaajiyo, maybe inuu fooq kuu dhiso, maybe inuu cagaha daab kuu geliyo, maybe inaad ka nasatid kii hore. Laakiinse ma laga yaabo inuu ilmahaagu u joogsado? Ilaaha u joojiyo mooyaane, tii Ilaahay kama iman. Ilaahay waa qafuur raxiim, bogkiisa burcadu marin karaa. Dad badanoo waxaa jira de hadda aniga halkan kuma arag, laakiin Afrikadii baan xasuusan karaa. Hadda anigoo kale maanta kay dhaleen shahwadiisa yahay iyo kay korsada waa kala jecelahay. Dee real marka laga hadlo, kay korsadaan jecelahay aniga, because waxba kama yaqaano kay dhalay. Real waxaan ku dhaaranayaa aan jecelahay oon maanta haddii layga rabo iyaa naftaada maanta haddii nafta loo saari karayo, Axmed Suubane Sheekh baan nafta u saari karaa. Fahmi kartaa macnihii ubadkii Afrika joogay inay maybe ay waalidka hooyada ninka gursada ay yara ixtiraami karayaan, oo dee ninkii xitaa ilmihii dili karo aa dhici karto, dee edabtii bari karo. Aniga adeerkay horta weliga ima taaban, for my life ima taaban. Halkaabaan ka salaamaya walaahi. Maybe dee kolley waa la iila shirshiraysiin oo waa idi gaarsiin doontiine. Weligay aniga aabbahay Axmed Suuban ima dilin, hal dharbaaxa ima saarin aniga. Laakiin walaalahay inamadayda iyo tayga yarba waa garaacay. Taqulaatuu maqlaanahay, taqulaatuu dhegaystaana ilaa maa hadda aynu la hadlaayo. Aabba waxay waxa haddaan ka irahdo, walaahi waa maqlayaa, iyaga beenbeen buu arkayaa, ma ogtahay? Laakiin waxa weeyaan Afrikadii ilmuhu maybe wuu qaban karaa aabihii.